Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa arrimaha ugu dambeeya ee dhinaca caalamka. Waxyaabaha aan soo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona xaaladihii ugu dambeeyey ee ardaydii mudaharaadyada waddanka Maraykanka ka dhigaysay iyo halka ay marayso, iyo qaar ka mida wadamada kale ee caalamka oo ku biiray arrintaasi, islamarkaana ardaydoodu ay dhigayaan mudaharaadyo la mid ah kuwa Maraykanka ka bilowday. Haddaba mudaharaaadyadan iyo halka ay ku dambey karaan iyo dhibaatooyinka ay keeni karaan wadamada waaweyn ee caalamkana ay wajihi karaan ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxyaabahan ku falanqeyn doona waxaa ka mid noqon doona xaaladihii ugu dambeeyey ee arrimaha ka taagan Bariga Dhexe iyo sidoo kale Turkiga iyo Israa'iil halka ay kala marayaan, Ruushka oo horumar aada u ballaaran xilligan lagu soo warramayo inuu ka sameeyey dagaalkii ka soconaya waddanka Ukraine. Barnaamijka waxaa falanqeynaya Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo alaaba ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaalida iyo kuwa caalamka. Injineer, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Maxamed, waan ku salaamayaa adiga iyo tiimkaagaba, waana dhowa.
Aada iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga. Bal marka ugu horeysa, engineer, haddii aan ku hormarno jaamacadaha waddanka Maraykanka iyo ardayda halkaasi mudaharaadyada ka dhigaysa oo in badan oo kamid a xabsiyada loo taxaabay iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee arrimahaas kasoo kordhay.
Maxamedow, horta mudaharaadyo aad iyo aad u ballaaran baa waxay hareereeyeen jaamacadaha caalamka, iyagoo kuwaasoo ka bilowda khaasatan waddanka Maraykanka. Ardaydu waxay samaysay mudaharaad ballaaran oo runtii mudaharaad nabdoon ah sida lasoo xaqiijiyey. Jaamacadihii bay degeen, teendhooyin bay soo qaateen, meelihii wixii shaqo jaamacadda ka socoto oo dhan bay hor istaageen, iyaga oo dalbanaya in jaamacaddu ay xiriirka u goyso waddanka Israa'iil iyo shirkadaha la shaqaysta, khaasatan kuwa hubka siiya, in mataqaana magaranaysaa dalabaadkooda waxyaabaha ugu waaweyn weeye. Jaamacadda ugu daran ee waxaanu ka bilowda jaamacadda New York ku taalla ee Columbia University, balse waxaa jira iyaguna ilaa iyo 40 jaamacadood oo Maraykanka ah, kuwa ugu daranina ay ka mid yihiin California, Los Angeles iyo Virginia. Waxaa la leeyahay ardadu dalabkooda waa dalab nabdoon sida la leeyahay, laakiin waxaa muuqata ayaamahan dambe mudaharaadkaas wuxuu soo bilowday 17-kii April. Ayaamahan dambe waxaa la sheegayaa laakiin in mudaharaadyo ka soo horjeeda ardayda la abaabulayo, khaasatan dadka Israa'iil taageera ay abaabulayaan. Runtii haddaad u fiirsato mudaharaadkan ardayda, waxay leeyihiin dadka siyaasadda indhaindheeyahay wuxuu u dhigmaa mudaharaadyadii la samayn jiray 1968-dii, kuwaasoo hareeyey Yurub iyo Amerikaba, iyadoo lagaga soo horjeeda dagaalkii Vietnam ee lagu hoobtay Maraykanku runtii uu ka geystay, ma garanaysaa, gumaadka faraha badan, isagoo xataa adeegsaday hubka naabalka loo yaqaan. Laakiin gumaadka maanta socda mid layslahaa maaha, wuu dhici karaa casriga ka jira Qase waxaa ka socda gumaad aad iyo aad u ba'an oo aan loo meeldayin, dad iyo duunyaba aan loo meeldayin, looma meeldayin. Jaamacadihii baa la burburiyey, waxaa la burburiyey masaajidyadii iyo kiniisadihii baa la burburiyey, waxaa la burburiyey hoygii dadku ay ku hoyanayeen baa la burburiyey. Wax kasta waa dhulkaa lala simay. Waxaa kaaga daran Maraykanka ayaa bixinaya iyo Ingiriiska iyo Jarmalka hubka lagu baabi'inayo, waxayna muujinayaan xukuumaduhu inay raalli ka yihiin waxa socda oo aanay ka joojinaynin hubkii. Maxamedow, wuu sii fiday mudaharaadku, Maraykanka kuma koobna. Haddaan xoogaa fiirino waddamada ugu daran, waxaa ka mida waddanka Faransiiska oo runtii mudaharaadyo culus ka baxeen, boliiskana laga adeejiyey. Maraykanka laftiisa boliiska laga adeejiyey, waa lagu diriray maxkamado, aan idhaahdo jaamacado fara badan waa lagu diriray, ardadiina xoogba xarig iyo waxaa loola tegay iyo gacan ka hadal. Ilaa iyo 2000 oo arday ayaa xabsiyada jiifa, waa waddanka Maraykanka eh. Faransiisku sidoo kale wuxuu kala hortegey sidaasoo kale in dadka in la hadado ardayda, in la weeraro. Laakiin waxaa la sheegayaa Faransiiska jaamacad ku taalla Sorbonne la yidhahdo, Sorbonne University, in wada hadal uu ka bilowday.
Oo arday Yuhuud asalkoodu Yuhuud yahay ay la waxaajoonayaan ardada mudaharaad samaynaya. Mid inaan rabaa iyadana inaan caddeeyo, mudaharaadyadu maaha mudaharaadyo Yuhuudda looga soo horjeedo, dagaalka Qasaa looga soo horjeedaa. Waxaanaba hor kacaya mudaharaadyada Maraykanka iyo ka socda iyo dunida daafaheeda, dad Yuhuuda ayaa hor kacaya oo ka soo horjeeda waxa loo yaqaano sahyuuniyadda caalamiga ah oo ah mataqaanaa tan waxa kan ka mas'uula. Waxaa la sheegayaa Jarmalka jaamacadda weyne Berlin ku taale, Humboldt University la yidhaha, iyadana saasoo kale ayaa mataqaanaa mudaharaadyada uga bilowdeen, iyadoo laleeyahay boliiskiibaa halkaa ardayda ku laynaya. Waddanka Canada jaamacadaha ku yaalay Montreal, Ottawa, Toronto iyo Vancouver intaba xayiraadahaasaa ka jira. Ardadii jaamacadahay degeen, teendhooyin bay soo qaateen, meeshaas ayay cabashadooda ku muujinayaan. Runtii waxaan kaloo iyadana aan meesha laga saari karin waddanka loo yaqaano Australia, oo iyada lafteedu jaamacadda weyne Sydney University saasoo kale ay laba kooxood, koox taageeraysa Israa'iil iyo kooxa ka soo horjeeda oo jaamacadda mudaharaadka ka samaynayay, ay foodda isdareen baa laleeyahay, aadna ay ugu sugteen in xataa gacanka hadal aad u culus oo ka bilowda. Ireland baa jirta iyadana jaamacadeeda, Mexica jira, Switzerland baa jira. Kuwaas waxaa dheer haddana waddamo ay ka mid yihiin Bolivia, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, waddamo ay ka mid yihiin Colombia, xiriirkii u jareen Israa'iil. Weliba madaxweynaha Colombia wuxuu ku dhawaaqay inay wax alla wixii xiriir ahaa inay safaaradda uu ka eriyey ay Israa'iil ku lahayd meesha, safaaraddiisina uu ka soo qaatay. Hogaamiyaha Colombia wey ninkaas Gustavo Petro la yidhaahdo, inuu maaragtay. Waxaa kaloo laleeyahay waxaa ku soo daba jira waddamada ay ka mid yihiin Jili iyo Brazil, oo iyaguna qarka u saaran inay cayriyaan safaaradda Israa'iil. Waxaa iyaduna mudan mataqaanaa in runtii la carabaabo in ay mudaharaadyadaanu sii fidayaan oo ay isu beddelayaan xataa in laisku dayo in xoog ardada meesha looga saaro, taas oo keeni karta.
Waa tahay, laakiin arday badan ayaa xabsiyada loo taxaabay oo hadda xabsiyada ku jira. Ardaydaasi xalkooda muxuu noqonayaa?
Ardaydaas xalkooda wuxuu noqonayaa in waxaa lagu eedaynayaa inaysan mudaharaadkooda uusan ahayn mid nabdoon. Waxaa lagu eedaynayaa inay daaqado jejebiyeen. Waxaa lagu eedaynayaa inay rabshado geysteen ayaa lagu eedaynaya. Waxaa lagu eedaynayaa inay booliisku markuu yidhi meesha ka taga ay dagaal kala hor tageen, oo iyaga oo mataqaanaa awooddii dawligaha is-hortaag ku samaynaya. Waa sida lagu eedaynaya. Laakiin arrintu waxay farahay kasii bixi kartaa, Maxamedow, haddii shacabku ay iyaguna halkooda ardada taageero u muujiyaan. Waxaa dhici karta inay bahashu faraha kasii baxdo oo ay noqoto mataqaanaa jaantaar roga noqoto, boliiskuna ay noqdaan mid kuwa ku mashquula in mataqaanaa mudaharaadyada laga hortago. Runtii waxyaabahaasoo dhani waxay ka mudaharaadayaan, ujeedka laga mudaharaadayo wax kale maaha, dagaalka Gaza in la joojiyo wey. Wax ujeeddada ugu dambaysa waxa weeye in dagaalka Gaza la joojiyo. Laakiin waddamada aad iyo aadka uga carooday arrinta waxa Gaza ka dhacaya waxaa ka mid a dowladda Turkiga. Sidaad horeba u sheegtay, waddanka Turkigu dhammaan wax alla wixii xiriir beec mushtaraha oo kala dhexeeyey Israa'iil oo lagu qiyaasa sanadkii ilaa 7 bilyan oo dollar waa joojiyey. Birta iyo waxyaabo fara qalabka electroniga iyo Turkiga ka heli jiray Israa'iil, waxaasoo dhan waa la joojiyey. Israa'iil khayradhaanteeda ayaa baxaysa oo dacwad ayay kusoo oogaysaa Turkiga leedahay heshiisyadii ayay ka baxeen, laakiin taas waxba ka bedeli mayso go'aanka cad ee Turkigu qaatay kadib markii dowladda Israa'iil ay diiday gargaar ay doonaysay Turkigu inay la gaarto waddanka Falastiin, aynay la gaarto ay doonaysay, laga hor istaagay. Waxaa jirta arrin kale oo aan jeclaan lahaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh inaan la wadaago. Waddamada runtii waxa kan ka soo horjeedaa keliya ma aha intaas. South Africa oon ognahay in ay maxkamad geysay Israa'iil oo dacwaddii socota ayaa hadda waxay helaysaa waddamo badan oo isbarbar taaga oo khaasatan Latin America u badan oo dacwada xoojiya inay iyaguna ay dacwada kula qaadaan.
Mana aha Israa'iil keliya wax dacwad
Marka yaa kamida marka wadamada kula biiraya South Africa dacwadii hore ee u wada Israa'iil ka dhanka ahayd?
Waddanka Colombia ku dhawaaqay ayaa kamida, Bolivia kamida, waxaa kamida waddanka Chile, waxaa kamida Brazil. Runtii South Africa lafteedu ololo ballaaran bay ka bilowday Africa dhexdeeda in waddamada Afrikaanka ah ee arrintan mowqif cad oo isku mid a ay ka qaataan, inkastoy jiraan waddamada Afrikaanka qaar sida waddanka Kenya oo kale oo weliba Muslim aad u fara badan leh oo la saftay Israa'iil la saftay. Runtii taasuna ay dhibaato badan dowladda Kenya ay u keentay way jiraan. Laakiin waxaa muuqata in arrintan dunida oo dhan ay ka dhidhisay qarnigan maanta lagu jiro in ummadda dunida oo dhan hortooda xasuuq ba'an oo carruur iyo dumar iyo deegaan aan loo aaba yeelin lagu samaynayo. Waxaase cajiib leh oo aan rabi lahaa mar inaan taabto waddanka Maraykanka oo ah waddankii mar walba dhihi jiray dimuqraadiyad baanu nahay, waxaanu nahay mataqaanaa xaquuqul insaankaan dhowrnaa, xorriyadda qowlkaan dhowrnaa, inuu wixii oo dhan ba cagta mariyey kuna tuntay. Waxaa ku dhacday dowladdii Maraykanka ahayd oo la yidhaha waa waddanka ugu tunka weyna caalamka in ay noqdeen in ay fashil siyaasadeed ee arrimaha dibadda ay la kulmeen kadib markii ninka arrimaha dibadda loo dhiibay uu noqday mid magudbo ah oo aan mataqaanaa diyaaraddana ka harin oo hore iyo gadaal isaga daba wareegaya, wax alla wax uu xalliya ama uu gaarana aysan jirin, isagoo marna caasimadaha Carabta ku meeraysanaya sida Riyaad iyo mataqaanaa Camaan iyo Abu Dhabi isagoo ku meeraysanaya iyo Qaahiraba, balse waxa uu ula tagaa ay tahay maxaa la yeelayaa dagaalku markuu dhammaado? War dagaalka socdo horta ha la joojiyo intaan laga hadal. Wuxuuba ka hadlayaa isagu, waxaaba muuqataba ninku xanuun maskaxiyana ku dhacay mase waa isyeelyeelaya, ogaan buu u samaynaya ayaa mataqaanaa dadka siyaasadda ay leeyihiin. Xaggee ka timi lagu arkay oo laga maqlay? Wuxuu ka hadlayaa dagaalku markuu dhammaado. Dagaalku 6 bilood, 7, bishii toddobaada hadda u bilaabatay. Goormuu dagaalkaanu bilaabanaya? Dagaalka oo la joojiyo see looga hadlaa? Gaza waxaa laga samayn doono iyo sida loo maamuli doono see looga hadlaa? Fashil siyaasadeed oo arrimaha dibadda ah oo ninka ugu sarreeya inuusan mataqaanaa waxba maaragtay ka qaban karayn ayaa soo baxday. Markuu Israa'iil yimaadana wuxuu yidhahdaa dagaalka sii wada, baab nimankii weli waa nool yihiin baa la sheegayaa, ha la burburiyo, Ramala ha la tago. Marka uu Carabaha u tagana wuxuu leeyahay lacag ha loo aruuriyo, cuntaan u raadinaynaaho. Runtii waxa uu ku hadlaya wax macno samaynaya siyaasadeed.
Waa tahay, laakiin marka laga eego dhinaca Israa'iil, Maraykanka dhinaciisu warkiisu waa cad yahay. Dhinaca Israa'iil markii laga eego, sidee doonayaan arrintan inay ku xaliyaan?
Israa'iil warkeed waa cad yahay, Maxamed. War meel ma gaban Israa'iil. Kooxaha xagga ayaa waddanka haysta. Kooxahaasu ra'iisul wasaaraha waxay yidhaahdeen waan ku ridaynaa haddaadan Rafo soo taaban. Rafo waa in la taabtaa, haddaan la taaban ma sii joogaysid, ra'iisul wasaarena ahaan maysid, waana ka baxaynaa mataqaanaa dowladda wadaaggaan ka mid karnaa. Marka ninka wax kastuu rabi lahaa choice male asagu. Isagu waxa weeye inuu kursiga ka tago oo maxkamad baa sugaysa maxkamadda aado, oo dacwad baa sugaysa dacwadda u diyaar garoobo, iyo in uu cagta mariyo guud ahaanba maaragtay Gaza. Waxaa kaaga sii daran.
Laakiin hadda dagaalku 7 bilood ayuu ku qaatay. Markii horena waxa ay lahaayeen waxaan kusoo gabagabeynaynaa week ama 2 week. Marka markaad fiirisid sida ay wax ku socdaan iyo qorshaha Netanyahu ee ah inuu dagaalkan sii wado si uu uga badbaado in maxkamad la saaro, mudaharaadyadii arrintaasi looga soo horjeedo oo xitaa Israa'iil gudaheeda qaarkood ka socdeen oo ay leeyihiin dadkii muwaadiniinta ahaa ee naga xirnaa ayaa dowladdu dilaysaa, mana aqbali karno, lamana soo daynayo, waa in la keeno xal kale. Sidoo arrintaasi ay ku socotaa hadda markaad eegteeda, sideese Netanyahu ugu suurtogeli kartaa inuu dagaalkaas ka sii wado si uu maxkamadda uga badbaado?
Netanyahu wacad buu ku maray. Saan la soconnaba waxaa jirta maxkamadda caalamiga ah ee loo yaqaano International Criminal Court ama ICC da loo yaqaano. Waxay soo wadaa baa laleeyahay in maarata lasoo xiro saraakiil ou Netanyahu laftiisu ka mid yahay iyo siyaasiyiin in lasoo xiro.
Taasoo marka arrintaas ay soo baxday oo Netanyahu ballan ku qaaday inaysan arrintu Qasa keliya ku ekaanayne, ou Ramalana cagta marin doono, maamulka odayga waayeelka Maxamuud Cabbaas uu hor fadhiyana saas uu kusoo afjari doono, isagana meesha ka saari doono. Marka arrinta waxaaba laga yaabaa inay kasii ballaarato, aysan Qasa ku ekaanin, iyadoo awalba Ramala ay ka jireen dhibaatooyin aad u badan oo kooxo mataqaanaa settlerska loo yaqaano ama meesha dagaameynta Yahuudiga Yahuudiyiinta ka samaynaya, in ma garanaysaa aysan kuwaas keliya aysan ay shaqada wadine, haddana faraha looga qaado ciidamada Israa'iil, in xukuumadda magacyaalka ee reer Falastiin meesha gebigeedaba laga bixiyo ayuu ku hanjabaya. Runtii sida muuqata, Netanyahu wuxuu diyaar u yahay inuu galaafto wax alla waxa meesha jooga. Waa idinkaga sii darayaa haddii aan maaragtay aniga layska kaydayn, waa ka sii darayaa. Wuxuu sheegayaa waxaan wax kasii liita oo uu samayn karo inay jiraan, oo burbur iyo baaba'o uusan ku ekaan Qaze, Ramalana la geeyo ama Daanta Galbeed la geeyo, halkaasna uu burbur fara badan ka sameeyo. Laakiin waxaa iyaduna runtii muhiimad leh dadkan aad taabatay ee mudaharaadaya ee Yuhuudda ah, dadku in horta Falastiin dhulkan oo dhan laga saaro oo gebigoodaba bannaanka la dhigo oo ay u qaxaan waddamada deriska ah, dadka la laayo, meeshana laga dhiga meel aan lagu noolaan karin. Dadka Yuhuudda ah intooda badan waa qabaan fikirkaas, oo Yuhuudda miyaana dhihin ereyg maaha, dadka Yuhuudda, dadka reer Israa'iil weeye, mataqaanaa Israa'iil degan, fikirka in nimankan meesha laga saaro waa la wada qabaa. Laakiin waxay dad badan ay aaminsan yihiin in ay taasu nabad iyo amni u keeninin Israa'iil. Israa'iil waxa ay leedahay oy mar walba ku doodaa, waxaan sugaynaa amniga dadka Yuhuudda ee Israa'iil degan. Laakiin su-aashu waxay tahay, burburkan iyo waxaan ay samaynayaan.